Musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Sidoo kale soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ciyaar dhaqameedyo. Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo dhoweeyey iyo marti sharafti kale ayaa ugu horreyn qaybta VIP da warbaahinta kula hadlay, waxayna tilmaameen in aada uga faraxsan yihiin in maanta magaalada tan Muqdisho ay ku soo dhoweeyaan musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan soo dhoweynaynay maanta musharax madaxweyne Professor Cabdinuur oo musharax madaxweyne noo ah zamankanbana aan ololihiisa ku jirnay.
Shacabkii iyo mas-uuliyiintii maanta soo dhoweynta wanaagsan u sameeyey musharax Cabdinuur, waxaan aad iyo aad 100% aan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee laadsaaka aad u istaagneedeen. Maanta waxaan soo dhoweynay musharax madaxweyne Professor Cabdinuur. Waxaan ku faraxsanahay anigoo xildhibaankiisii ah inaan halkan kusoo dhoweeyo oon maanta aan ka mid noqdo dadkii soo dhoweeyey. Farxadna waxay ii tahay anigoo xildhibaan federaal ah in Cabdinuur oo ahaado musharax madaxweyne. Weli waxaan u rajeynaya inuu ku guuleysto musharaxnimada. Soo dhawow adeer, marna musharaxiigaa tahay, marna adeerkayaa tahay. Waa sugayn in badan isbeddel inuu imaado, dadkeynana ay ka mid noqdaan dadka talada dalka qabanaya. Muhiimadda aan xildhibaanimada u noqonay, aan isbeddelka u rabno, waxaa ka mid ah inay dadkeyna inay noqdaan dadka dalka ugu sarreeyo. Sumcaddii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jireenna waxaan rajeynayna inay soo ceshtaan. Dhammaan waxaan wakiil ka ahay xildhibaanadii beeshayna ku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama 2 habeen iyo 2 maalin soo jeed lagu jiray, anaa maanta wakiil anaa kula joogo. Soo dhawo madax.
Musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdinuur ayaan salaamayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, dalka iyo hooyo ku soo dhowow. Insha Allah dalka madaxweynihii mustaqbalka Soomaaliyeed wax ka bedeli lahayd ayaad noqonaysaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Gacmo furan aan kugu soo dhoweynaynaa, dalkaada hooyo ku soo dhowow.
Soo dhaweynaya insha Allahu tacaala madaxweynahayga Soomaaliyeed, maasha Allah, kii xilgiisa guto Allaha ka dhigo, anna waa ugu hambalyeynaya insha Allah.
Gabagabada ayaa musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed goobta ka hadlay, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee maanta aada noo samayseen, nagu soo dhoweyseen magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markii ugu horreysay oo aan imaado ma aha, hase ahaatee maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Maxaa yeelay dalka tallaabo hor uu qaaday, isbeddel buu raadinayaa. Dalku wuxuu diyaar u yahay in dhibaatooyinkii soo dhacay 30kii sano lasoo dhaafay hore looga gudbo oo la helo dowlad wanaag, la helo isdoorasho, la helo dowlad cusub oo la jaan qaada adduun weynaha. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in culeysyada jira uu Alla noo fududeeyo, qof alla qofkii mudan inuu dalkaas hore u socodsiiyo, in Alla ku guuleeyo, in maaragtay lagu sharfo, lagu ixtiraamo, dalkana uu noqdo dal dowlad leh, dal baarlamaan leh, dal maaragtay xukuumaddiisa shaqayso, dal madaxweynihiisa iyo prime ministerkiisu ay wada shaqeeyaan, dal dastuur ku shaqeynayo. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadan kusoo laabano hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaan isleeyahay fursado waaweyn baa Soomaaliya soo maray, laakiin maanta ayaan fursad weyn haysanaa haddaan Soomaaliya weyn nahay in aan adduunka la jaan qaadno. Runtii waxaa ka dhacay baarlamaanka doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka iyo doorashadii guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenada, runtii waxay muujinaysaa Soomaali inay diyaar u tahay hal cod iyo hal qof ay ku doortaan madaxdooda, dowladnimadooda. Runtii waxay muujinaysaa in dalkaanu uu ka soo gudbay waqtigii la dhihi jiray doorasho dadban ayaa jirta, loona gudbayo insha Allah hal cod iyo hal qof. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka inay noqoto qof haweena. Runtii waxaan isleeyahay yididiil fiican ayna gelinaysaa Soomaali oo garbahaysa haysato inay hore u gudubto.
Waxaan aan rajeynayaa inaan dadaalkaas ka qayb qaadano oo aan ku wada guulaysano, waana idinkaga mahad celinaya waqtiga aad siiseen iyo maaragtay sida sharafta aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan rajeynaynaa inaan tartanka aan ku jirno aan ka miro dhalano hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkana aad nagu taageertaan. Hada wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.